Ninkaani horta wax badan oo badan oo badan oo badan oo degmadu ka saxeexnaa, maxkamadu ka saxeexnaa, ninkan wax badan buu horta qoyska raadinayay, ma garan?
Waa gartay.
Wax badan buu raadinayay, ilaa lix goor, toddoba goor stationka waanu tagnay, xafiistada iyadu waa taallaa. Ninkan wax badan inagu taamayay, ma garan?
Waa tahay.
Ninkan marka gabadhu naga qabay, gabadhii iyo isagaa isku dhacay. Gabadhii hadday isku dhaceen, gabadhii anagu dhulal aan anigu ku admi leeyahay oo aan la dhisnay oo walaalaheed la dhiseen oo anagu aan wax ku leenahay oo anigu la dhisay oo iyadii maaragtay calal ay dhaqday iyo hayad waxay siisay iyo wax un Ilaahay lagu dhisay oo baa Ilaahay xaalkooda ogyahu horta ay gabadhi ku jirtaa.
Waa tahay.
Markii maxkamadaha laysla yimid oo maxkamadihii aan isla nimid oo gabadha hadda ka hor iga jabiyey, markii maxkamadihii aan isla nimidna oo caradii la saxsaxeexo, waxa la arkayna guryihii isaga waa laga saxeexo, waxaa la yidhi shaqo kuma lihda, guryaha ka bax.
Waa tahay.
Guryihii markuu saas uga hakado ayaan ka hakaday oo ayaan naga joogo ayaan ka hakaday, uu maalin dambe kusoo laabto.
Waa tahay.
Gabadha waxay tidhi, warniyo guryahan waa lagaa saxeexay, haddii Ilaahayd mahayo baana iskale, adiguna waad ogtahay inaadan lahayn, maxkamad baana kaa saxeexday. Waxa weeyaan aniga iyo ciyaalka yaryarka aaba noogu daneeya, banaankaa noo saarina, orod naga.
Waa tahay.
Dhul aad leedahay iyo guri aad leedahay iyo meelaad soo gashay, meelaad ku heeto midna kuma hayna, orod naga tag bay tir, guryahan gurya aabbahay weeye, banaankaa noo bixina niyo haddaan nin islaama tahay.
Waa tahay.
Adigu hadda muddo bilihu ka warwareegaya markii kelmaddaa gabadha tiri kabacdi.
Waa tahay. Intaanan u gudbin dhacdadii xalay dhacday, imise carruuray gabadha u haysay ninka?
Gabadhi toddoba carruuray dhashay, toddoba.
Asaga magaciisa maxaa la yidhaahdaa?
Cabdi Cali Baraa la yidhaahdaa.
Waa tahay. Marka ma kala tageen mase weli waa xaaskiisa?
Maya, waa uu diiday inuu furo, waa uu diiday. Xaas hadda la sheego oo la yidhahda waa xaaskiisna ma ahayn, laakiin inuu furo waa diiday, waa kala xukunaayeen iyada iyo isagu.
Maxaa dhacay marka xala?
Xalay waxaa dhacay, annagu xoog xaal maan nahayn, annagoo iska warmooga oo waxaan ognahay aan la arag oo ay 6dii saac tahay buu wuxuu ku bilaabay gabadhii ee carruurta u haysay.
Muxuu ku bilaaba?
Wuxuu ku bilaabay gurigiibuu u aaday intuu qorigii cabaystay.
Waa tahay.
Markuu u tagay hadal wuxuu iiga bilaabay, tirnaayaa ma aabbahabaa ku xukuma mise anaa ku xukumanayaa?
Waa tahay.
Qorigiina wuu soo wareegsaday, tiri intaanan jawaab bixin.
Waa tahay.
Shan xabadood oo markii hore mid buu igu dhiftay qoriga, waa isku qabsanay. Markaan isku qabsanay wuu iga maroqsaday, xabad buu igu riday. Xabadii markuu igu riday waa ka booday, qorigiina wuu iga maroqsaday, waa carara, suuli baan galay.
Waa tahay.
Suuligii markay gashay ka daba furo, ka daba furo, ka daba furo, ilaa shan xabadood buu ku riday.
Waa tahay.
Rabbi waa ka caynsaya haddii Ilahayd mahayo, suuligay gashay waa ku hakan weyday, suuligoo 2 mitir ay ka booday, markaasay reero muslina u dhaadhacday.
Waa tahay. Maxaa xigay marka?
Annagu marka annagiyo isla un waaba gabadha uun isla oon burkaba bahal ka filan, waxaa noo xigay xabado kaloo dhacay.
Waa tahay.
Xabadahaas marka wiilka dhintay bay ku dhacayeen oo dariishada ka toogtay.
Wiilku ma gabadhu gurigay joogtay oo deganeed buu joogay mase guri kaluu jooga?
Guri isagu uu leeyahay oo uu seexan jiray oo aniga qolkaya, aniguna uu isaga ku ogaa, anigu gabar milahan la seexday, qolkaasuu joogay, sisiyeerigiisu dhex galay, go-iisu isku duubay, halkaasuu hurday.
Ma guduhu u galay marka guriga wiilku jiifay mase banaanku xabadaha uga soo rida?
Uma gelina, daaqada dambe dariiq baa noo dhexeeya, daaqada dambe intuu soo maray oo gadaal ah oo soo maray, daaqada furan arkay, toosh ifiyey. Tooska anagu maana arkayna, dadkii dariska ay arkayaa jira. Tooskii saa daaqada ugu farkiya markuu arkay in qofkiisuu ku shaqshaqa.
Waa tahay.
Markuu ku shaqshaqay oo xabadihiina aan wiilkii weynay ah, waxaana soo wacay wiiluu dhalay.
Wiilkaas yaa dhalay?
Isagaa dhalay.
Ninkan oo xabadda ridaya?
Haa.
Waa tahay.
Wuxuu yidhi ninkii halkaanu joogaa, qorigii inaan ka qaadnana waa loo diiday, wuxuuna na yidhi qolka soke oo reerku deganaan jiray qof baan ku dilay, fiiriya.
Waa tahay.
Markaasaan waxaan waryaa wiilkii sidaa lahaabaa hurday guriga.
Waa tahay.
Waxa hubiyuu yidhi bal soo arka.
Waa tahay.
Wiilkii sidiiba bustihii ugu duuban yahay, sidiiba sandarabadii ugu dhex jiraa. Markaasaan waxaan yidhi war wiilkii intaan u dhawaaqna lambarkii ku celin, war niyo ninkii kici waa waxna karanayna, bal kaala nala fiiri.
Waa tahay.
Wiilkii waa yimid, gurigiibuu yimid. Gurigii markuu yimid bu haddii lahayd mahayo Uu maaragtay u arkay ninkii inuu meyd yahay.
Guriga ma hoos buu uga xirnaa mase waa u furnaa?
Gurigu hoos buu uga xirnaa. Gurigu waa siduu wiilku u seexday, siduu u seexday wey barbarku u seexday, iskama rogin.
Waa tahay.
Marka guriga markuu ku shaqsaday wiilkii, markuu arkeen wiilashii isaga wiilu dhalay iyo wiil adeer yahay, markay arkeen wiilkii inuu meyd yahay, anigii iyo gabdho yaryaroo tagnay iyo isku dalaynay, waa waraa wiilkii waa mayday, gabdhihii baa igu ooyey.
Waa tahay.
Markii gabdhihii igu ooyeen baan waxaa maqlay shaq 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 shaq, annaka iyo isaga deris baanu nahay, gurigiisi iyo xabadihii isagoo ka goobgaraysanayo.
Waa tahay.
Naan soo carara, naan soo carara, innagana yuu inagu darinaan nidha wasa soo dayn.
Haye.
Waxaanu nimid gurigii umushi joogtay, waa isku soo gurnay. Saa markaan albaabka u xiranay si fiicanna weli aanan u xirin ba xabadii u horreysay nagu rid.
Waa tahay.
Hadda waxba lagama sheegi karo, meeshiiba meel shan baa ku dhacdo, meel lix baa ku dhacdo, laba qol weeyaan mariya waa u qaybiyey.
Xabadahaas dambe yay wax ku gaareen marka?
Aniga meel sintaa nabarka iiga gaaray mahana, dadka kale waa ka nabad qabaa, Ilaahay baa naga yasiray.
Adiga dhaawac baa kaa soo gaaray?
Aniga dhaawac baa iga soo gaaray, guryuhuna waa naga burbureen. Ilaahay korontaa nagu xirnayd, korontadii Ilaahay noogama dhufan. Hadday korontadu waana noo daareed ay ku dhici lahaydna, hadda caawa inta wax ka weyn baa dhici lahaa.
Waa tahay. Marka Allah u naxariisto wiilkaas waa uu dhintay Sugaala, adiga dhaawac baa kaa soo gaaray, ma jira khasaaro kale?
Maya, khasaaro aan xabadahaas guryaha ku dhacay ahayna na soo gaaray ma jiraan, waa ka nabad qabnaa khasaaro kale.
Gabadhii Gabadhii iyadu uu socday markii hore ma badbaada?
Gabadhaasi waa badbaaday markay xabadii ka baxsato, suuliga ka duushay, guri 2 mitir ay ka booday. Markay boodayna reero islaameeda hurday ku garaacda u gasho.
Waa tahay. Wararka aan helayna waxay sheegayaan in ninkan uu dhimar kala ah oo nin jiran ahaa. Arrintaas wax ma ka ogeyseen idinku?
Wax ka jiraan ma jiraan, wax ka jiraan ma jiraan. Mar allaale markii uu xoogaa yaro camala isku dareemo annaga nagu soo rogman jiray, weligiina waa noo dhaaran jiray. Wax ka jiraan ma jiraan. Wuusan waalayn, waan waali loo xugminayn, waan lagu soo daynayn. Annagu wiil biyaanan ka rabin, deeqaadaanan ka rabin. Haddii aan dawladdaas Galmudug baa hoos joognaa, dad islaamana waa nahay. Haddii aan sharciga islaamka naloo marin, wiilkayaga waa la aasay, laakiin kaas sharciga islaamka haddaan loo marin, ballan Ilaahay oo ballan Ilaahay, afar wiil baa ii joogtay, afartuba hadday iga tagtay inaan la dayn, afartuba hadday xitaa isaga ka daba tagtay inaan la dayn, isaga iyo dadkiisa.
Waa tahay. Marka nin oday uu ahaa, da'diisu intaad ku qiyaasaysaan?
Kee?
Ninkan oo wax dilaya.
Ninkaas markuu u khasaaro waa 50 jir ama waa 60 jir.
Waa tahay. Marka wiilkan dhintay, Allah u naxariistee, oo hooyada adu ahayd Sugaal, muxuu kuu qaban jira?
Wiilkaasi waa 19 jir, waa wiilasha hadeerta galaaska sideedaad ku jiray, dugsiga Cadaadu ku jiray. Marka waxay ahayd tay labiyo tobnaad ma ahayna, wuxuu ahaa tobnaad buu ahaa, tobnaad buu ahaa. Waa ragga hadda la rabay in loo furo imtixaanka iskool Cadaadoodu ka bilaabay, kana tobankana ka gaaray. Haddii lahayd mahayo qur-aanna waa dhigan jiray oo qur-aankii waa dhameeyey. Marka haddii lahayd maya, hadda isagu ehelu khayr buu ahaa, kaas ehelu khayr u ahaa. Laakiin ninkan kuu soo haray, annaka niman baa qoryaha noogu dhiibay. Xaqiiq markaan u hadlo, niman baa qoryaha noogu dhiibay, ma garat?
Waa tahay. Yaa idiin soo gurmaday oo xaaladii dejiyey marka oo idinku soo baxay, maadaama xilli dambe oo habeena?
Wax ciddiisii haba yaraatee oo aan aragnay oo rag sheegtaa horna nooguma imaan jirin, hadeerna nooma imaan, shalana iyaga aaski nooguma imaan, hadeer dhaawici nooguma imaan. Waxa weeyaan awalla iyaga qoriga noogu gabay. Dawladda Galmudug waxaan codsi uga ahay oo maxkamadda shareecada islaamka codsi uga ahay in ninkaa la ii dilo, aan dadka kaleo islaamkaa kala badbaadinay. Ninkaa in la ii dilo iyo in laysku kayo fasaxo la yidhaahdo waa sidii hore, gacan ku dhiglayaal kalaa xiran, kuwo kalaa xirnaan jiray, bataatanba male. Waa noo il iyo aragti, waxaana ka hormaraynaa ninka Ilaahay hormariyaa dhimanay. Wiilkaygaas xaqdaruu ku dhintay, xitaa lama hadli jirin, xitaa lama sheekaysan jirin, xitaa lama kalaami jirin, xaafadiisa ma aadi jirin, caruurkiisa ma aadi jirin. Niman baana ninka, niman baa nagu foodiyey. Xaqiiqo markii loo hadlo, niman baa nagu foodiyey, niman baa qoriga u gaday, niman baa qasnadaha u gaday, niman baa qaadoo iskaga celi cadowga yiri, niman baa u dhiibay u bixiyey. Markii qasnad ka dhimatay mid u iibin jiray. Hadda waxa weeyaan laba qori uu haystay, midka wax ku diliyo mid kale. Ninkaas maxkamadda sharafta leh iyo dawladda Galmudug oo sharafta iyo midda dhexe intaba codsi waxaan uga ahay, Haddaan muslim ahay, muslimna la yahay, ninkaas shareecada Islaamka in la ii mariyo.